Fiiri, waa nin awowgaya, mar kasta waa ii yimaadaa, mar kasta waa ila sheekaystaa. Naar naar sidoo kale. Sheekh Aadan waa sidoo kale. Adiga
Ooga qolkaaga see la iiga baloogaa? Qolkaaga sababta la iiga balooga ii sheeg.
Hal maalin Hal maalina meeshaan koombo soo dhigto, waxaa tiri qolka Guraceel wax waa ku dir lahaa anoo wiil Mareexaan curadkii Daaroodahe, qolka waa layga baloogaray.
Indha calisay baa baloogtay.
Awow waa kaca ma ay tiraahdi ma habeenkaasaa 10 jeer ay soo joogtay tuugiyo tuugiisa beenaa sheegayniyo dhiig mira taataa habra xiran oo cabsanaa qolka keentaa waryaa oo nasiibadeeda caaya maalin walba oo la yidhahdo kan xunkaa woona Mareexaanka Farmaajo leefleefi jiro garaca xunkaa garaca ayagoo leh GB aan kugu daawanaya. Markaasaa qosleys ha aad tiraahdaa. Nacaybka ii qabta maxay tahay? Mareexaan ma tiidmi adiga meesha
Iyo horta maanaa meeg ii haysataa mise inaan libaaxi ku siiyaan anagu kuugu
Wax libaax aan kaa rabo mare, libaax qaada adiga. Saleebaan aan ka rabaa libaax aniga, Saleebaan.
Dhegeyso, isdeji horta, isdeji adiga, isdeji, isdeji adiga.
Wallaahi billahi.
Ma isdeji hadda, game baa kugu dhegan, isdeji abti.
War geemba midkaan Dhulbaanta ayaa u cayaaraya, qof yaqaan male. Sirdoonka uu ku qortay habraha dahabka gada keliya u garaacaa, wax kale ma u garaaca.
Ma Wallahi cadow hadda ha samaysan, wallahi game baa kugu dhegan, cadow ha samaysan.
Wallaahi Anoo god qashina kurida Cabdixakiin haddii la arki waayaan kuri kalaba dhulkaan ka taagaan kuri yaa u cayaaraya.
Hadda cadow ha samaysan.
Yaa u cayaaraya ninkaan cadowgaa sheega maxay tahay? Anigu wiil raayaan laho tadhaayo Maraykan deganaan ahay, fartii la qoraan akhriyaa. Maskiinka ayaa game u cayaaraya. Aniga mataqaanaa da five oo dhan aan mas-uul ka ah, afhayeenkoodaan ahay, sirdoonaan ahay.
Hadda maanaadi gashay.
Ha, adaa dhulkaa lagaa taagaa.
Yo, ninka caawa waxbaa ka qaldan wallaahi oo billahi oo talla caawa inaad caadi ahayn waa caawa wax ka meel kalaad soo martay.
Hadda maxaa meel kale?
War xalay buu wax liqaanaa ogaa shalay.
Wallaahi oo bilaahi oo talla Cabdixakiin soo nin i qaban karo in adeerkay matid hadduu wiilkaasu keeno hooyadiis oo qolkayga lagu caayay, anigu marmar waa ku tufaa, waa saaxiibkay.
May xalay.
Anaa shakhsiyan ugu tufa, laakiin haddii qof kale uu ku caayay qolkayga, Xaal golojoogan ka bixinaya.
Cabditaajir.
Laakiin niyow dadka dhan waxay kugu colaadinayaan, fahan horta adi.
Maxay igu colaadinaya aniga? Adigu waa kuu tagaa Cabdixakiin qolkiisa hadduu furan yahay waa tagaa, Idris waa tagaa.
Waxaa lagugu colaadinayo niyo.
Waxaan kugu colaadinaya fahan, dhexdhexaad noqo, waxaan dhanba kaba baxay uma baahna dhexdhexaad iska noqo.
Dhexdhexaad noqo.
Yidhaahdo
Gruubka nagana hala jiro, gruubkaan labadan gruub oo saasta ka dhex
Horta ii kaadinayo horta abti waa ku salaamayaa adiga iyo sirdoonka.
Horta hore u soco.
Horta niyahow, haddii idinka aad qof ishaysaan, macnaheeda ma aha in Guraceelna qofkaas ay ishayaan. Aduu Guraceel adoo saaxiibtinimadiisa iyo walaaltinimadiisa wata baa ruuxa adiga ay ishaysaan, ma aha micnaheeda inuu asagana colaad u qaado.
Dee garaad dal eexaha qaadine, ninkani maalin walba sawirka ninka intuu soo qaato ayuu tiish munaafiqnimada soo qaadan jiro, indhaha biyo ku shuban jiray.
Yani, Iikaadi sirdoonka, iikaadi inaad
Munaafiq waay ninka.
Maya wallaahi maya, in adeer maaha niyow, Ilaahay ka baqan niyow.
War adiga Daarooda tahay, maxaa kaa gala midkaan sirdoonka la leeyahay? Adiga Geemkaadiyaaba lagu dhabaahe, maxaa kaa gala adiga Habargidir saasata midkaan sirdoonka la leeyahay?
Annagaa joogna niyow.
Maxaad ku dhex gashay adiga Habargidir dhexdooda sirdoonka?
Iikaadi Guraceelow.
Geemkaa firi Dhulbaata kuu cayaaraya xataa ma jirto wallaahi oo bilaah.
Kale.
Jaamac Siyaada xataa kuu cayaaran. Islaamaha aad dahabka ka furatid iyo adigoo dhan waa ku dhabaan kurniyo, wax iga gala mala niyo.
Guraceelow.
Odaga ugu jeedaa.
Odayga ha dhooqaystee aan ka tegin. Gurceel ku salaamaya ogaas.
Ha, walaa runta kuu sheegay Cabdixakiim, malakumood aa iga kaa badbaadin kara.
Maanta anuu iga dhex arkay ninkan xalay ma seexanin, waa idiin sheegay.
Wallaahi oo bilaah Cabdixakiinow, qoorta ninkii kaa jarla aniga geemkaas.
Maanta waa la bixinayaa ciddii bixisaba, laakiin niyahow dadka bini aadanka ma aragtay, waxa fiican qofka markuu leeyahay aqoontu waa muhiim. Qofkan aniga qudhayda wallaahi waxaan u arkaa qof jaahila haddii jaahil ahaan lahayn
Waa ku salaamaya.
Soo dhawaaw.
Ninkan ku caayay ama waa habeen iyo maalin buu qolkiisa uga duceynayay. Waa nin walaalkeeya, Ilaahay cadowga ha ka soo daayo. Waxaan ahayn wallahi weligii
War garaad Ilaahay ka baq, garaad Ilaahay ka baq.
War wallaahi
In adeero Ilaahay ka baq, wallaahi buusan u ducayna ninkan munaafiq waa Gurceel.
Diinta Allah iga saaraan ku yidhi niyow, every morning
Diinta Allah iga saara Gurceel indhaha wuxuu ku soo shuban jiray biber spray.
Habeen wallaahi inuuna wax ka sheegin niyow.
Biyuu ku shuban jiray.
War marxuuyo aamus, midkaas sirdoonka naga aamus, marxuuyo naga aamus, Daaroodku wata mare, naga aamus niyo, naga aamus adiga.
Maantana waxaa ogeyn Sirdoonko.
Game lagu cayaarayna male. Fiiri garaad, nin ogaadeen hata ogaadeen badanaa ka dhalatay. Odagaan Cabdixakiin laleeyahay Daarood wata ma lehe, meel uu ku xisaabsan yahay lama arkay. Snapchat uu ka yimide, ma Snapchat game lagu cayaaraa?
Garaadow.
Haa, ii kaadi sirdoonku.
Ninka u jawaab garaad, ninka u jawaab oo si laandheeranimo kablalaxnimo ugu jawaab oo baxtima cadaniyo.
War may niyow, nin laba ninoo saaxiibadayaa tihiin, beentiinuu soo socdaa. In adeerow ii kaadi Cabdixakiinow wax yar. Marka ninkan waxa keliya uu hadda ku colaadiyey Guraceel ama uu ku cunayey.
Waa just because ninaan ishaynaad saaxiib tihiin layaaxaaga ma raba warniyaho ilbaxnimada iyo waxay xadaaradda waa loo kala dhashaa niyo. Ruuxaan boon xamarow waa uneducated, waa ruux niyahow isagaba waxa weeyaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, I have never seen someone like that. Qofka bini aadanka adoo waxa weeyaan xitaa ishaysaan markay xaaladaas oo kale aad ku jirtid waaba laga laandheereeyaa niyo. Ayrun baa waxa weeyaan waxbuu walaalkaa kuu soo diray, annagaa markhaati ka ah niyo, habeenii maalin buu kuu duceynayey, qolkiisa aad saareed, sawirkaaga uu saaraa. Qof inuu wax oga sheegay xitaa wallaahi bilaahi Cabdixakiin umuuna ogolaan jirin. Every single day baan rabsha wuu joogaa.
Soo Garaad, ninka waa salsalaaxa tahay.
Ninkaan Rabsha waa wallaahi Inaad qolka aniga maamul baan ka ahay, waana joogaa subax walba, fahniyo oo deeq geesood wuu joogaa.
Munaafaqan anaa aqaanee soo tufi.
Maxaa kaa qaldan?
Wallaahi bila War wallaahi Gurceel waa munaafiq.
Salaamaya garaad Gurceel adeer.
Baad la leedahay niyo dee waa ku salaamaya libaax bari, libaax barina waa kaa markhaati uu ka yahay, maalin walbana uu nala jooga niyo.
Aad baan kuu salaamaya adigana.
Marka In adeer in Guraceel marka lagu colaadiyo Daahir buu saaxiib leeyahay niyo, waxaas anugu waxaan u arkaa dee waa laciifnimo. High school kuma jiro, primary school ma joogno niyo. Nin walba ninkuu la socon karo uu la saaxiibi karo ha la socdo, laakiin qofka adiga aad iscolaadiseen, it doesn't mean aniga inaan ishayno. Waa walaalkay, waan la soconayaa dee aniga sirdoonka.
Okay, garaad waa ku dhegaysanay, ixtiraam nafsak.
Saaxiibkay baa tahay, walaalkay baa tahay, abtigay kadaalig waan xushmeeyaa, laakiin idinka cidda ishaysaan idinka ishaysaan. Ninkan marka meesha keliya laga colaadiyey oo libaaxa iyo sharafta.
Habargidnimada aniga adiga ugu tagtay, wixii walaalnimana waa u dirtay. Asiga hadda uu si qaldan u hadlay oo intaas hortooda kugu aflagaadeeyey, dee adigana gara u leedahay inaad tiraahda reerkiisa hala baxsadaan, haddii kale waa dhooqeysan, waa gar. Marka aniga reer awowgey Saleebaan si lamida waxaan leeyahay, ma laga diri karaa horta? Su'aal ku weydiiye.
Anigu qolkeyga 2 maalmood wuu furnaanaa.
Lagama diri karo.
Lagama diri karo ninka curudka Habar Gidir Soomaaliya horta Gurceel.
Marka waxaa lagaa rabaa, saaxiib, nin ragaa tahay, nin ragna jac iyo waxaas iyo bere uma qabto. Hore uga soco saaxiib, howshaada wado, ku salaamayna, landheeraa tahay, waxaasna ha u bixin.
Dhegeyso qolkeyga.
Hadda Gurceeloba hal libaax baad sugaysaa.
Wallaahi qolkeyga 2 maalmood wuu furnaa. Reer Xaaji Salaamaan libaax fiiri, inaad dhegeyso, reer Xaaji Salaamaan libaax aan kuleeyahay, qolkeyga 3 maalmood waa furnaanaya aan ku taleefonka
Ma fariin baa lagu soo qoraa?
Waxba ma haystee, see wax uga raadinaysaa?
Hal daqiiqaysi Gurceel, horta Gurceel hal daqiiqaysi.
Ayagii baa faqri, maxaa wax ka raadinaysaa adiga? Xagee ka keenaya?
Horta waxbaa isku dhac.
Iska cafi, iska cafi, libax ma haystaan.
Dib ka qaade.
Kaad qolkiisa saarantiin ku ixtiraama reerkiisa dugtul caayaysaan, maxaa khaldan?
Ii kaadi, reer macaayine, aan reer macaayine.
Reer isagu muna Habar Gidir ahayn, Salaabaanku muna Habar Gidir ahayn, caayaysaan.
Yaa Salaamaan caayine de warmuud iga gala deqa macaayine.
Ukaadi cid cayda Salebaan ma jiray, libaax baa laga rabaa haddaa u dirayso ka naga daada.
Soomaan caayine maxaa qaldan?
Qolkiisa la saaray lagu ixtiraamaa qurux badan reerkiisa.
Halka daqiiqa hadalka iga baxa dee. Halka daqiiqa iga baxa. Ee horta Gurceelow, nimanka horta garta meel ay lahayn bay marinayaan. Ninkan haddaad cayday oo xataa aad ka ballaarisay, caawa waxa ugu tagtay waa gobonimo, maadaama uu waxaa weye wadankiisi tegey, inaad dadkaas waxaa weeye wax u dirhay aad ka mid noqoto. Intaasoo qof baa wax diraysa. In waxaa weeye 70,000 oo qof inta kaala soo dhex baxo oo waxaa weeye halkaa adoo libaax u diray, weliba gobonimo ugu tegey, wax walba aad ku samaysid, inuu intuu kula soo baxo waxaa weeye uu gees intuu gacanta kor kugu qabto, weliba uu kaa daba qaato, nin xaq umuusan ahaan, uu kaa qaldanaa.
Warkaas.
Aad buu kaaga qaldanaa.
Awogi waa mahadsanta, awow macaan.
Waxaa weeye libaaxaasna waa sharci. Waxaa weeye xoolahaaga waxaa la yidhi xoolo rageed feerana ka tirsan farana ka xisaaba. Libaaxaaga haddaysan ku siinin, waxaa weeye waa inaad aakhiro kala hoobataa, kabaha waa inaad ka daba gashataa.
Waa dhamaata awow.
Wallah, caawa shanta Soomaali meel kastay joogaan, tuulo iyo degmo, waxay leeyihiin ninka Gurceel ahaa libaaxiisi waa lagu diiday. Maxay tahay nin Soomaali wixiisi lagu diiday?
Bal adiga isweydii, 64,000 oo qof.
War Gurceelo, ma arrin baa iga dambeysay? Ma 40,000 baa lagala soo dhex baxay?
61,000.
64,000 aan kuri, waa indhahooda gabadha Allah iga sii.
Soomaali
Ma laga ballaadhiyey? May ka ballaadhiyeen?
Intii laiga ballaariyey oo laigu dhiiqaystay.
Dee waxaaga ma rabaa.
Libaaxaadii adiga anaa kuwa saa lagu yidhi.
Hadda adi OG leader nin wax og ma tihin adeer, waa
Hiidka i gaadhay, hiidka i gaadhay, ma ogeyn bay hiidka i gaadhay. Ka ballaari, gacan kulugu kaxee.
Kuma qabata arrintaas walaa.
Ha, magacayga fiiri, Gurceel ka cabso. War Gurceel haddaan
Gurceelow.
Gurceel libaaxaaga ceshe baa ku qoran, xaggee ka cabsi ka tahay?
Horta sheega la yidhaahdo gobonimada wax isqarisa ma aha, gunnimadana wax isqarisa ma aha. Horta reerka aa ka soo jeedo caawa sawir fiican baa u bixisay inaad tahay nin gob ah oo wax diri kara. Muhiimaddu waa intaa in adeer. Muhiimaddu waxa weeye inaad nin goba tahay, curudka Habar Gidir tahay, dhaqaale wax uma sheeganiyo, magacaaga wax walba ka fiican, ma garat? Waxaa darneed in la yidhahdo Gurceel qolkii waa tegey, waa la caayay bes.
Laakiin adoo diray Soomaali waa garaalayaal weynaa, dad wax bartay baa daawada meesha tan.
Koombada meesha marka la dhigo, awow, fiiri, koombada markii meesha la dhigo, koombada hadda aniga meeshaas qof walbaa wax ku riday, soo maaha?
Goobanimadii Habargidir baa caawa tanaad Aad iyo aad.
Intaa wax ku riday in 64,000 iyo shaashad 30 milyan la garaacay, in Gurceel laga soo dhex saaro, xoolihiisii lagu caayo, xoolihiisii lagu dulmiyo, isma qaadanayso. Cayn xumaata ninkeeda askare libaaxayga reer Xaaji Saleebaan ha ii soo celiyeen. Halkaasaan ka baxaya aniga. Reer Xaaji Saleebaan libaaxaygii ha la ii soo celiyo. See 2da milyan oo ayuutada ah libaaxa iiga jira oo macaarweyn ku dareen.
Ma laga Yaabaa Gurceelow, ma laga yaabaa inaysan taageersaneyn asaga, inaysan taageersaneyn ma laga yaabaa?
Wallaahi billahi tallahi, dhiigga igu kacsan saaxib, wallahi dhiigga igu kacsan. Adigu waa iska cayaaraysaa.
Haddayna taageersaneen libaaxa soo celiyaan.
Si uu soo qabat Wax buu soo tuuranaya.
Soo celiyaan.
Qof la soo qabanaya male, qolka anaa iskale. Qofku qof soo qabta blogan ku dejinaya, anaa qolka iskale. Meesha martiyaa tihiin, qolkayga ha ila maamulina. Ma ahan qolalka dadka xanuunsan oo qof walba la iska soo saarayo qolkaa nin.
Rabsho, maxaa tiri? Rabsha hadalka watay bal uga baxdo.
Nobody aan soo qabana male, libaaxa meesha u fadhiya aniga.
Maya. Anigu waxaan is leeyahay ninka reerkii maba taageersanaba, sababtay tahay ayaga nafsirkooda ma taageersana marka.
Ma waa hore ka bixin lahaayeen baa isleedahay haddii la taageersan yahay?
Mar hore ka bixin lahaayeen hadday taageersan yihiin oo oran lahaayeen naga aamus.
Hadda annaga qolka 3 maalin waa noo furnaanayaaye, Saleebaan xaguu gelayaa marka?
Salaam, ayagaaba shuqul ku leba ninkaas ka qayliya hadduu rabo waxbad libaaxa siin mayaan wala soo celinay.
Libaaxaas waa looga fadhiya calaa kulli xaal.
Waa la gubahayaa nimanka haddii libaaxa bixin, sababtoo ee daray sameeyey.
Soo gubaynaa annagu toos.
Awow, libaaxa fiiri, kala goy libaaxa Maraykanka shiftiga $5 qof taxi ku qaadaysa, hadduu rabo uu kaaga dhex kaadinaya. Makiinad oo riskiyan gacmaha naga gelinaa saan ilmaha ugu sarif garayno aan wax uga helno. Ha, $300 Soomaaliya waxay ka tahaban ku yidhi reer dhani waxay bishaa 2 months ama 3 months.
Yani waa la gubayaa marka ay maqleen, waa maxay wicitaanka? Waa la gubayaa 3 maalin soo maaha waxaan u qabanay.
3 maalmood waa qolka muxuu furnaa Daahirdiin.
Gubaynaa marka.
Daahirdiina ugu dhiiqaysta. Daahirdiin wuxuu yidhi libaaxna waa lagaa qaata waana lagu dhabow yidhi. Waa kan warkiisaa been ka sheegaa. Daahirdiin waa lagu dhabow yidhi, libaaxna waa lagaa qaata.
Maysan ahayn qodhaa xerada fiiri.
Garta Ilaahay.
Ilaahay baan kugu dhaashay day adoo dharka iska dhigay, habartii lacagta kaa qaadatay ee aad guriga ugu tagtay, ka waran hadday ku tiraahdo fago?
Daahir diir mucjiso waay.
Walaa waa runtiisa, walaa Daahirdiin hadalkiisa aniga inaan gubto maaha. Daahirdiin hadalkiisa waa sax.
Lacagtina waa maqan tahay, sharafna ma jirto, lacagtina waa maqan tahay.
Fiiri, ninkaan Daahirdiin waa nin Majeertaan, lafa igama tugaa, waa nin reer qalafa oo gaan ah. Inuu maanta igu dhiiqaysto anaa isku keenay. Taa libaax laga qaataa layidhi anaa ku wasa. Ha, marka reer Xaaji Salaamaan 3 maalmood qolku ii furnaanaya. Qof Daaroodaan libaax ka rabin, qof Abgaalaan ka rabin, libaaxa reer Xaaji Salaamaan ka rabaa aniga. Ha, libaaxaas waa inay soo celiyaan.
Naftirkaaga maxaa ugu degdeg marka maa daawad sugtid, maxaa ugu degdeg?
Meesha soo qoray niyow ninka.
Waxaa ugu diray ninka garaafo biyaha u cabay.
Liibaan.
Garaafada biyaha markuu cabay erayow fiiri, libaaxa markaan diraayo erayow Inaad ikaadi, libaaxa markuu diraayo aan diraayo erayow qalday.
Liibaan ugu qoran tahay inaad soo qaba asaga iyo libaax.
Library meesha wuxuu yidhi lab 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 aduu lahaa erayga si u halmaamo oo meel kale uga baxaa libaaxa uga naxshay. Ha.
Ii sheega meesha la aado buugaagta taallo oo la aado maxay ahayd? Maxaa la dhahaa?
Library-gu garan waayo.
Markaasaa loo soo qoray, markaasuu yidhi
Library. Ha, se waxaa la rabaa ereyga markaa ku dhawaaqaysa hadaa hataa gafaysid waa inaad Soomaali ku hadashaa. Maa tiraahda meesha buuga laga soo qaato ama casharada lagu diyaariyo imtixaanka iyo markii la diyaarana la galo.
Soomaali maktabad waa.
Maktabad.
Maktabada la yidhaha, maktabad.
Waxaa weeye misnayn malyan hadda kahor ku dhacdo maa diidanay miya? Faarkaa diidanay.
Faarkaan diidana waa ku aamusay.
Liibaan kaala inaada.
Fiiri, nin Habar Gidiroo la duubaayo lab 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 ku hay maanta oo Daaroodku dhammaa focuska ay u saaran yihiin iyo Raxan Weyn ayaa arkay. Ha, runtaan ii sheegaya, dadka soo qabanaya joojiya. Qofkii qol soo saara, qof qolkayga qofkii qol soo saara
Baa isku kaa dhaqaya Gurceelo, may maqlaysaa aniga? Dad baa dushaada ku qabaysanaye. Dadka hadalka ku hadlayaan in adeer bal ka fiiri, bal si fiican aan u baarna caawo. Dad badan baa soo qaban doontaa oo kugu dul qabaysanaya.
Qubays Qolkayga caawa qof la soo saaraya male.
Annaguna ma qaadan.
Qofkii qof soo qabta moderatorka waa ka qaadaa waana block garaynaya qolka anaa
Wabilaahi tawfiiq, yaa nagula dul qabaysanin annaga.
Maamul aniga ma rabo. Aniga reer Xaaji Saleebaan libaaxaan ku darsaday 64,000 meelay daawanayso anaa la igala soo dhex baxay, tuka cambaarlaa la iga dhigay. Had libaaxaygaa la soo celiyey, nacallaa waaridkiin ku ooli waaye. Soo cesha tuka cambaarlaa la iga dhigaan ku caawa qol Daarooda ma tegi karin. Cunugii lasoo tuuro Soomaaliya lagu leeyahay. Meel iifiyo male wallaahi aan ku yidhi caawa qof kastoo Daarooda in lagu qubaysto waa xaq.
Kayga haa faafe, kayga imow.
Horta Guriceel wuxuu noqday waraabihii wasmada doontee lasoo wasay.
Wallaahi saasaa noqday nin ogaadeen taa runtaa kugu jecelaa saas ilaah baa ku dhaha saas.
Waa ku salaamayaa garaad Gurceelo, maxaa kugu dhacaa? Bal noo waran.
Caawa la bahdilay 64,000 oo ninkii garyaqaana koombada meesha u taala iyadoo la
Horta ma laguu celiyey libaaxaagii? Libaaxaagii horta reer Xaaji Salmaan ma kuu celiyey?
Xaggee ka celsheen? Maxaa ka hadlaysaa adiga?
Haye.
Libaaxa waxaa la yidhi Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Majeerteen Dhulbahantaa ka diraya. Maxoola Daarood anay rabaa habeen kasta shan libaaxa ku dhacdo qolkeygii. Xoolo Daarood baa u baahana. Xoolo Daarood haddaan u baahanahay ayagaaba toos u dhigi karaa maanta. Hadda hal gabaroo Majeerteen haddaa iraa qolkeyga 1 milyan ku dhufo, walaa way ku dhufanaysaa. Ma Daarood aniga la ii tilmaama? Anayba waalid yihiin, waa dad Soomaaliyeed. Daarood anigu xoolaniyahow intaan ka qabo qof ka qaba male. Runtaa inii sheega, dadka muuf garaynaya joojiya. Qolka yaan qof layga soo saarin. Dadka moderatorka haya, dadka muuf garaynaysa waan ujeedaa, waa inaga qaadaa moderatorka. Qolka anaa iskale, yaan layla maamulin. Wallaahi qofkii caaw, wallaahi Wallaahi caawa qofkii qolkayga qof soo saara waa block garaynaa, moderatorka ka qaadaa.
Dadka dhibaato ka daa.
No more dambe qolkayga ma imaanaya, meelaha kale ku banaan baxa. Anaa qolka iskale, yaa layla maamulin. Runtaa inii sheegaya saaxib, amniga haddii lagu dhiiba inaa wax rabta iga samaysan karti maaha qolkayga anaa
Waaba aragtaa, waaba aragtaa soomaa qofkii qof soo saara waa aragtaa ka qaad.
qofka waa arkaa Moderatorka ka qaadaa, makiinadan ka ilaaliyaa farta cidiyaha marba waa iga qaraf aan maqlaa masaara. Bismillahi raxmaan raxiim. Intii la qaatay in la aflagaadeeyo qofaan ka yeelaayo male. Fucking lacagta anaa u istaagay. Hadduu Gurceel marxuum yahay iyo hadduu waalan yahay iyo hadduu fiican yahay, waa lacagaan u istaagay. Ha lacagteeda hala
Libaaxa naga dira haddaad Ilaahay taqaanaan, haddii kale ninkaa caawa
Halkaa ku hadlaysa gar wey, waa gar.
Hadalkaa ku hadlaysa Gurceelow, wallaahi waa garinayo, ma garat?
Saleebaan oo libaaxaas.
Waana saxantaa, Saleemaan hoos buu fadhiyaa, waa dirayaa libaaxaas.
Libaaxu dad gargashaaba ma ahanba. Maxaa dhacay? Ninkan waa nii gar dhigtay, nin libaaxa iska soo dira, libaaxa iska soo dira, ninka waa nii gar dhigtay.
Saleemaan waa soo wadan hadda, laba ay soo wacay waa diraynaa bay dheheen.
Taleefonkaas aan wato taraag kama gadin, saddex xabaa guriga taala, hilib xalaalaan ka gaday. Fucking 1700 oo ku yahay waa 17. Marka kama gadin saaxiib, maarata kama gadin aan ku iri meelo kale. Hilib aan gacmeyga aan ka ilaaliya makiinadaa ka gaday. Libaaxa waxaan u istaagay, intaan u istaagay ogtihiin, intaan u istaagay waa ogtihiin. Iska soo celi haddaada baahnayn.
Laakiin horta maxaa is odhan karaysaa? Laakiin Gurceel, ninka ciilku kuu qabo maxay tahay? Ninkaa waa taa u ducayn jirtay, maxay tahay ciilku kuu qabo intaa la eg?
Ciilka maxay tahay? Ciil qofkii muxuu
Mise Daahir kaa oranaya?
Daahiraa laga urinaya. Odagaan reer Maxamedka ah meel walba aniga way ka baqaayaan, ma aadayaan. Anigu Daahir waa saaxiibkay, waa ninaan walaalana, waa isharfaa, anna waa sharfaa, wixii kaftana waa iska caadi. Laakiin Daahir Calis aniga waa nin walaalkay igu weyn. Hadduu i karbaasho iyo hadduu yidhaa walaal guulayso iyo hadduu i caayo, waa in adeerkay la dhashay ninka la yidhaha Daahir Calis.
Aaway Gurceelow, haddaad tidhaahdid adoo ayo istakfirna daar carsa waa dadkii baabiyey, gariiqa waa la xiray, waa laga adkaaday, Saleymaankii baabi'e, waa la dhaadhiciyey, ninkii waa la xiray, miyaa ammaanta mise ninkii waa cayday?
Ma dhihin baxday dhahayaba ninkaan leele kasoo.
Adigu sidaa Muuse odhanay, sidaas maxaa ugu dhigaysaa?
Wallahi saas u dhihi jiray, bilaahi waa la xiray.
Laba maalmo.
Oo wuxuu dhihi jiray miya Daahir baa xig oran jiray miya?
Inaa dhegeyso, war deeqayso, 2 maalmood, 2 maalmood deeqayso, dhegeyso, 2 maalmood adiga log ma qaadan miya? Maxay tahay waxaan ay itiin baraynaysa inaad nin weynaa tahay xasaanad leh?
Way duwan tahay. Habeen hore Maxamed Daawud.
Noo dhacday bes.
Wallaahi billahi tallah qalbada jirta. Maxay tahay Daahir Cali xataa ruuxiisa dhalinyaradii Xamar oo cimaamadka loo
Soo qabo, soo qabo, soo qabo, soo qabo Daar Cali Gurceel. Midda kale, Gurceelow, adiga libaaxa ma kaa fakaday? Libaax xarig maxaa ugu xiri weyday? Kaa fakaday libaax?
Ninkii markuu biyo cabaa library kari waayay isagoo leh lab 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 aan isiri library ma yaqaan ninka weligiis, library ma aadin, lab lab lab.
Wuxuu kari waayey, wuxuu kari waayey.
Horta Gurceelow, mid baad ku khaldan tahay.
Laga bilaabo ma yaqaan, lab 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 isagoo aan isiri dadkiisa duubi.
Gurceelow, adigu horta mid baad ku khaldan tahay. Waxay ahayd diyaarad inaad horreysiiso. Haddii diyaaradda lagugu caayo, xoolaha kale la laabatide. Diyaarad inaad horreysay ahayd.
Nin horta nin ogaadeenka aad u aqli badan tihiin. Waxaa markii hore waxaan damcay inaan ey diro ey ha.
Way, waa lagu sii caayi lahaa markaa, laakiin diyaaraddaad diri lahayd.
Waxaan isiri waa nin xabsiga muddo dheer. Misale ninku nin caawa wuxuu yidhi mataqaan, misale laga duubay, dadkoo dhan way i jecel yihiin, ma aqaan, caawa dhan waxay iisoo qorayaan suqaar. Ma ninaa suqaar isku waca? Suqaar naag cayisho waaye.
Hablaha suqaar ii soo qoray bay dhaheen, uu yiri ragga badhihina may hablaha qoreen.
Cayisho waaye, garooba u ekaato waaye. Odagiyaa soo baasgareey reer Maxamedka, waa usoo baasgareey kuwii ma ogtahay kuma tukudhiglaashii. Suqaar suqaar aa loo soo qoray, way i jecel yihiin maantoo dhan suqaar meel kasta maba is ogaa wax loo qoro.
Muxuu ka sheekeynaa isaga? Ubos wax ku dhex jira male, dadkay caayaan mogi. Waa midna wuxuu yidhi shaatiga wuxuu soo qaata mataqaanaa kalarka bahal yidhaha sagaaran gor.
Fanaaniinta ama dadka caanka ah, dadka caanka ee jooga qurbaha iyo dadka jooga wadankii ee caanka ah isku mid ma aha. Saasuu kusoo halqaato Ilka Case fanaan ka caansan ka caansan ma qofkii Soomaaliya tagana ee caanana macnaha lama dhigayo. Waa 24-ka saac baa dadkao dhan baa isugu imaanaya, saasuu ugu soo halqaatay. Kan kalena oo ah faankana gaangis baa ila xidhnaa buu yidhi. Ilka Case meesha uu waxan ka keenay bootada faraha badan WhatsApp kanowda ha meeluu ka keenay baan soo arkay buu yidhi, moogtahay raggaasay le marka qaabkaasu, laakiin adiga siduu kuu karbaashay dee macnaha ma ahayn halqabsi bay taasi ahayd inaan caawa iskaga soo halqabsi.
Xataa waxaa iga daran Xataa waxaa iga daran maxkamaddii aa laiga daawanaya, tiimkii maxkamadda aan ka tirsanaa hadda waxaa la yidhi jabka aad noo keenta annaga dhan na saameynaya.
Hadda fiiri, aniga aad saaxiibkay ahayd ba hadda waan kaa naxay. Fiiri, adiga waxay ahayd hadda inaad iska seexato, dhegayso warheedha qofka iga garab hadlaya waa kuma?
Maxkamadda dhowr jeer lala Hadla fudaydka jooji, fudaydka jooji. Nala tasho.
War ma qof kalaa taleefonka kuugu jira, Guura Celow?
Niyo wallahi been umalaysaa war niyo aniga waxaan ah mataqaanaa dadka waxaan ah iska go'aan qaadanaya.
Qol baa Ma qof baa laynka kuugu jira?
Maxkamaddii maba dhegaysanba. Maxkamaddii hadda maanta maxkamaddii maxay ugu aaminayaan meel kasta kardhibaayo tiimkii oo dhan maanta tiim ha ceeb aan caawa maxaa igeeyey?
Awo horta
Waa kaaga dambeynaa, fiida sida.
Maya, ku soco, ku soco, waan muud baan kaa galay dhowr jeer baad u baahan tahay inaad hadashay.
Horta Gurcaalow, aniga hal mid aan kuu sheegayaa. Aniga haddayna waa kula hadlay niyo nin ragaa tahay, dadkaan ama waxa soo qoraan ama qaxa soo qoran ama qaxa soo qoraan oo qaban nin Habargidiro lafuweynaa tahay, ninkaasna nin Habargidiro in adeerka waxa uu ku dhahay waxbaba ha ka soo qaadinbo. Libaaxaada haddii aad u baahan tahay, reer Xaaji Salaamaan waa maqleen, fariintaada waa gaartay, ha iska bixiyaan. Aniga qadar waxaa leeyahay war iska bixiya. Ninka odaga hadduu yidhi libaaxaygu waa rabaa, waa rabaa waaye, meeshaasay ku dhantay. Wixii intaas ka soo haro qolka intuu kuu furnaanayo iyo falanqada lagaa rabaa waxaad ka dhigaysa bas.
Weliba libaaxa waxaa kaaga daran, weliba libaaxa waxaa kaaga daran, libaax taraa ka yimid maaha, waa libaax hilib xalaal ka yimid.
That's point.
Horta Gurceelow waa ku salaam.
Libaaxaagi libaax hilib xalaal ka yimid waaye. Libaaxa Ilka Cas xaguu ka yimid markaas? Ma joka farey buu ka yimid?
Ma
Fanku ka mikrofoonku ka yimid, mikrofoonka.
Libaax waa
Ka yimid xataa way dhici kartaa, Idris Albaynu ka yimid xataa way dhici kartaa.
Intaan in loo doodo
Maya, ii kaadiya maashan ha iga qasina niyahow. Iga qasina, dhegeyso Guracelow, soo laabo. Soo laabo Guracelow, soo laabo.
Warniyo beesha reer Xaaji Saleebaan libaaxa lagu leeyahay aniga ma ka bixiyaa?
Maya, cibaa la diiday in laga bixiye. Guraceelow dhegeyso awow, horta way kugu dhacday waxaan dani way soo wacayaan dee, way ka daayaan. Ya way soo wacayaan, ma jooji bay leeyihin. War ma maqashaa Guraceelow, soo laabatay?
Ha, waa ku maqlaa madaxweyne, waa ku maqlaa.
Awow dhegeyso, way kugu dhacday. Horta ninka ragga waa ninka wax walba la kulma. Ninkaa muddo aad u doodaysay, garyaqaana aad u dagaalamaysay, waxa weeyaan, laakiin maanta way kugu dhacday adiga mar hadday wax kaa baxeen ood wixii bixisay oo libaaxii tuurtay.
Ninka maya maya Aniga fiiri. Aniga fiiri Ereyga aniga ninka ereygu iga
Ina ii kaadi. Maya, soo celidan ma fiiri, soo celidana ceeb kala qaca kala noqonaysa, cidna ku siin mayso. Ninkiin adeerka ahaa waad u tuurtay, waa kugu aflagaadeeyey, inaad ka aamustay ahayd, laakiin inaad dhahdo soo celiya libaaxii Xaaji Salamaano ma
Hadda Daahira ka adkaa fiiri, ninka yiri inaad dhegeyso, horta inaad dhegeyso, ninka yiri xabsigaa lagu wasay, ninka yiri waddanka waa kaa celiyey, ninka yiri anaa meel walba kuu gala, soo Daahir Cali soo ma ahayn? Aniga ma iri xabsigaa lagu dhex wasay. Aniga hadduu Daahir ka adkaaday way aniga igu qaraaraa. Marka ninka Daahira ka adkaadee maanaa waxaasoo dhan yiri aniga waa u duceyn jiray mar walba.
Horta Horta yersug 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 horta yersug Sheekh Aadanow, yara sug bal horta.
Sheekh Aadanow, ii keen. Sheekh Aadanow.
Daadku yara sug, laba erey baan leeyahay ninkan, laba erey baan leeyahay.
Hal erey keliya aan leeyahay, hal erey keliya. Waxaan rabaa inaan dhaho khayr Allah si dhammaantiin waa mahadsantihiin, waa idinka booba Mike saa iyo cimaamada ii saarteen. Niyo horta aniga Sheekh Aadam ahaan ah waa qolka Cabditaajir anoo jooga xaramka ugu soo duceyn jiray jamco kasta qolka Cabditaajir.
Wuxuu soo qaban jiray anoo xaramka jooga, maadaama xaramka ay meesha ugu khayr badan laga duceystay ay tahay Kacbada horteedii, maalinka jimcadana maalinka ugu khayr badan uu yahay, saacatul istijaaba ay ku jirto. Waa u duceyn jirnay. Marka waxaa u duceyn jirnay in uu ninkaas xabsiga Ilaahay ka soo saaro.
Marka adigu su-aalaan koo dhex weydiiyey, adiguna ma dadka kacda laga dhex Ducayn jiray.
Waa dhamay marka su-aasha weydiiyey. Sug, sug, sug. Nin muslim ah, fiiri.
Ducadaas wuxuuna u aqbalin ninkaa quluubtiisu ogaa.
Sug, sug, wax yar. Garyaqaan maadaama xabsi uu ku jiray, xabsi maadaama uu ku jiray, gaalo uu ugu jiray, Ilaahay inuu gaaladaas ka soo saaro, xorriyadda soo celiyo xaramka, wallahi dhowr jeer u duceeyo. Wallahi waa duuban tahay, jamco kasta uu duceyn jirnay. Laakiin ayadoo saas ah, aniga waxaan u sameynaya waa Ilaahay dartiis, ma in wax liigu siiyo iyo waxba kama rabin. Laakiin hadda waxaaba arrintan qacda markay ku dhacday ee wiilka awgu u ahay, aniga hadduu isoo qabto xataa waxaan ka baqayaa niyo maadaa ii ducee, maanaa ku yiri maxaa igu ducee jirta in kees lagu qabsadaba ducada maanaa kugu dirsan
Dhihi lahaaba dee uu ku dhihi waynaad
ha. Marka Waxay aniga waa iska haystay.
Fiiri.
Xaramka Ilaahay adoo joogo jimco walba oo maalin waxa weeyaan Carafo, maalin
Waa laandheere, waa nin la gal, waa ogyahay in la galay, ku soco.
Ducada waxa loo aqbali waayo, Ilaahay u celiyey, waxa weeyaan Ilaahay quluubtiisu ruuxan ogaa kowdhade.
Dee ducadii waaba la aqbalay, waaba la aqbalay, waaba ninkii waa la soo saaray xaramka, ducadiisa uu kusoo baxay.
Ducada waxay ahayd in la soo saaro, sharcigiisa Ilaahay siiyo ruuxan, maaragtay.
Maya, sharciga wax ka fiican buuba helayba, gurigiisii hooyuu imaaday. Maxaa sharci Maraykan? Adaa Maraykan iyo wax weyn kula yahay, annakaa Maraykan ku dhalanay, kusoo kornay. Maraykan wuxuu yahay male, xaramkana joognaa.
Garaadka wax badan buu ogyahay.
Wallahi billahi, dhegeyso sheekh Aadan, horta waxaa la yidhi nin maqan tabidiisa waxay ceeb u tahay nin jooga. Ninkan caawa dhan wuxuu ku rafanayey, meelaha u marmarayey, uu Guraceel waxa ogaa ugu samaynayey, wax kale maaha in adeer Guraceel inuu maxkamadda ka mid yahay, inuu saaxiib la yahay boqorka, ina adeer wax kale uu ninka hadda ku galay, wallaahi bilaahi inayna jirin kow dheh. Laakiin waxaa isaga ceeb ugu filan oo bahdil ugu filan nin walaalkiya oo waxa weeyaan habeen iyo maalin qolkiisa uga duceynayey. Libaax Bari wuu joogay, waa member qolkan, uu ogaa wax kale inuunan ku eedin oo yacni maxaad hebel oola saaxiibtay. Inaad qofku markuu uneducated yahay, wallaahi waxa weeyaan waa very hard. Dee inaad dhar waa la xiran karaa, laakiin dhal magaalo si lagu noqdo way adag tahay, ma garatay? Ruuxan from day one ilaa eega waa the same, he never change. Gurceelna niyow xaq buu leeyahay libaaxaaga inaad soo cesho ee ninka la yidhaahdo Gurceelow.
Garaad waa loo diray ay libaaxa ilka casaqay siyaa tiraya marka ila ilka casa laftigiisa madaxuu dhiibtay, madaxa laga gooye. Garaadka wax weydiinay.
Fiiri.
Fiiri, garaado adaa ku wata abtiya, aniga had soo tiir maxkamadda kuma jira hadde.
Ninba hadda qolka saaranahay oo gocashadiisa wata, ilka casaa laga fogaado. Hadii kale wallahi iska ridayaa meesha.
Ikaad, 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 ilka casa soo socda ma lehe. Fiiri.
Saa loo soo
Garaado, fiiri, fiiri. Annaga soo qolkaas annagoo joogno iskuma aaminaya xataa inaan u qabsado, no iska dhaaf inaan libax u dire aniga. Laakiin ninkan wuu difaaci jiray.
Aniga xitaa wallaahi Billaahi tallaahi inaanan flower xitaa u dirin. Are you kidding me? No way, bro.
Yes, because Because shaabadaasa igu dhegan, qolkaasaa lagu arkay, istaag in laga tuuray waa ogahay toosa. Mafahanti?
No way. No way, bro.
Marka ninkan waa ku dhacday, no, ninkan waa ku dhacday, waa laakiin waa sax oo Batrola wuxuu yiri libaaxa isiyaa kasii darna, iyada naftirkeeda waa fikir fiican inuu iska tanaasulaa raba.
Fiir aad iyo Aad dhegayso, dhegayso Gurceelow, haddaad in adeerkaa dhihi jirtay, aad dhihi jirtay waa xiran yahay, dad baa xiray, hala soo daayo, adiga ma in lagaaga abaalceliyo oo lagugu ammaanaad yaad ka sugaysay? Macnaha hataa libaaxaad dirta ma in lagugu ammaanaad rabtay? Haa, waa lagugu tufayaa, xoolaha dirtay baa lagugu tufi, ducada ducaysay baa lagugu tufayaa. Waxa weeyaan, dhegayso, haddaad markii hore u bixinaysaa lagugu ammaano ama aad ugu ducaynaysayna, dee ammaantii maadan helin, caybaad heshay. Haddii aad ilmaadeertinimo iyo muslimnimo wiilkaa Soomaaliyeeda la xidhay aad ugu ducaynaysayna, dee isagiyo garashadii ma garanaysaa? Libaaxa haddaad u tuurta, hadduu ku caayo, waxaa yidhaha maca salaama, waa kuu diray, aniga intaan kuu qaban karay waa kuu qabtay, simple, ma garat? Laakiin haddaad ka daba hadasho oo aad tidhahda libaaxii ha la ii soo celiyo, dee adaa qac kale haddana isku sii dhufanaya. Waa anada qac baad isku dhufanaysaa, ma garat? Qacdaba adaa isku dhuftay. Ha, anu waxaan ku odhan lahaa arrintan inaad ka hadasho ma ahayn. Libaaxaa dirtay, waa dirtay, ninkaasi isaga ayaa ceeboobi lahaa oo noqon lahaa nin walaalkii u hiiliyey oo ay ku hadlay, macnaha soortii uu aad siisay inuu ku hadlo.
Badro ninkaan maya Badro, madaxweyne, libaaxa maahane, waxaa ninkan kaga daran tiimkii Daahir Calasow iyo maxkamadiina kuma laaban karo, tiimkan kalena qacdaasaa ka yartay. Waa hadda waa inuu
Aadano, hal su-aal baan ku weydiinayaa maadaama xajka joogteen, adeer dhegeyso. 65,000 oo qof huteelada qaar ee aroosyada ama xalfadaha ee madaxdu timaada xataa hoolalka ma imaadaan. Waa 65,000 oo qof in lagu bahdilo Gurceel, absolute anigu aadaan uga xumaha. Fiiri, hoteelada qaar ama xalfadaha qaar ee madaxda maanta madaxweyneyaasha ay joogaan 1000 qof ma gaaraan ama 1200 oo qof. 65,000 oo qof inuu Gurceel madaxa dhiibto oo madaxa laga jaro, wallaahi waa wax nasiib darro ah. Wuxuu xaq u lahaa
Gurceel ma noole.
Hadda Gurceel waxaaba labeeyeyba, Ilka Casaa labeeyeyba. Ilka Case.
Maya, Ilka Cas haddaad rabta abti inaad si kale u caawdo qol ka soo furo. Maxaa Ilka Cas?
Maya, lagamaba diri karaba Ilka Case, anaaba diri lahaaba libaaxaas.
Maya, Ilka Cas ma uusan caayine, wuu ammaanay. Ilka Case
Aniga Daahir Calasow iyo tiimkii maxkamadda Ninkii saaxiibkiin ahaa, in adeerkiin ahaa Gurceel, in lacagtii loogu soo cimreyn lahaa hala keeno.
wuu ammaanay wallah.
Ninka waa meyd ah usoo cimreeyay. Waxaan waa
Horta.
Gurceel baa wuxuu is yidhi qof kastoo malaha ninkan wuxuu magaca ku sheegayaa libaaxe, libaax dirso 68-da qof ee meesha maraysa si uu magacaaga uga dhex sheego. Libaaxii buu la ord. Kuwo badan horta Gurceelo caawa waxbaa dhacaya. Kuwo badan caawa sanduuqooday dib u fiirinayaan iyo credit cardiyadooda iyo muxuu ahaayey bangiyadooda.
Halkayga libaaxa ka saameyn badan. Halkayga libaaxa ka saameyn badnaa.
Markay arkaan wareedha, ma lay maqlaa?
Haa, halkayga libaaxa ka saameyn badnaa ayagoo dhan.
Xaqiiq.
Ma lay maqlaa? Caadi ma lay maqlaa, soo ma?
Haa, khadka kaa cas, laakiin miya Cabdiyo siidaa.
Haa, horta kuwo badan waxay islahaayeen yani libaax haddaad dirtaan magaciina la sheegayay, oo kuwo badan baa iskala orday libaax iyo laba iyo leexda iga baydha, wiilka ma wiilka ma wiil gari. Ninka la yidhahdo Gurceelna wax wuxuu ku kadsoomay libaaxyadii faraha badnaa ee marka qofi diraba uu magaciisa sheegayey. Ninkana ugu talagalay dadka magacyadooda inuu ka kala tago si ay libaaxyo usoo diraan, oo uu marka dambe u yidhaahdo kii libaax soo diraba magaciisaan sheegaya. Cimaamad baynu afka uga gallay. Nin mataqaanaayay cimaamad soo dhejistay, xataa hal point oo la qaadan karo kamuusan hadlin.
Garaad, garaad, ma maqlay?
Kamuusan hadlin.
Garaad, may maqlaysaa? Garaad, may ukaad, garaad, may maqlay? Garaad.
Waxaa leedahay wuxuu rabay inuu sheego.
Garaad, dhegeyso. Garaad, dhegeyso. Qofka meydkiisa kala la qaatay oo xabsi xataa lagu matelay iyo doorashadii galay Ilka Casay, aniga horta waxaa nagula soo qaaday meyd. Xataa waa ninka ku xishoo waayey Dhimca Jookar oo boqortooye ah oo gabar Majeerteen ah xaaskiisa hadday wax kuu dirtay, ninkaas waxa uu qabtay siyaasadda iyo wuxuu taageero ku laqbu aqoon waaye. Laakiin libaaxigaa wuxuu wareegay 360 degree oo wareegay libaaxaygii. Ninka isagoo ku haya laa bareeri ma kara. Fiiri, lab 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 lab, waxaa isra daaroodka iyo suduubin. Libaaxa waxaan rabay inaan jidka ku toosiyo, lab lab lab, laa bareeri nin gara waaya ka war oo Maraykanna joogay 2 sano.
Horta Gurceel may maqlaysaa?
Wareedhe, horta Gurceelo, mid baan kuu sheegayaa. Horta TikTok waxaa joogi karaa qof gangster ah oo macaangega oo beerku madow yahay, laakiin nin iska muxuboonaya iyo gabadh iska qiiroonaysa ma joogi karaan TikToka oo emotionalka lagaga faa'iidaysan karo. Fiiri, rag badan baa joogay TikToka oo gangster ah. Arkisnaag ma imaan, ninkan Sheekh Kulkuliya meesha nala saaran ma imaan, Muxsin qudhisu muusan imaan, Sicid laba nin qudhisu ma imaan. Rag badan oo waxaa jiray jibiyo ku daawanayay oo ku dhegaysanayay oo aan hor ordin, waayo qofka waa la sugaa intuu ka dhammaysanayo khudbadiisa iyo hadalkiisa. Haddaad wax ugu tala gashayna markaasaa la diraa. Waxaad hubsanaysaa inuu ninkani magacaagii ka tegey iyo in kale. Hadduu magacaaga sheegayna libaaxa waa loo fasaxaa, hadduu ka tegayna libaaxa dib baa loo dhigaa. Waxaa kaloo la hubsadaa inuu ninkani tuubaraac ka dambaysiinayo libaaxaaga. Meesha waa lagu kala orday, waa lagu kala orday. Marka qaac badan baa idinka yeedhay.
Gurceelo, aniga hal mid kuu sheegaa, hataa waa kula hadlay.
Ii kaada aan hadlay, hal mar baa hadlay aan hadlay.
Hal mar aan ku siina, hal mar, one chance bas ku siina, raalli ahow. Fiiri, ninka la yiraahdo Gurceel, hadda caawa oo dhan hadda anaga kuu masaajeeno oo bababa saana ahee, waxbaa kuu soo laabanaya. Nin calooshaada dhuuqso, nin la amir gidiraa tahay, xalaal caleeg dheh, libaaxaadana Saleebaanaa ka rabtaa. Wabillahi tawfiiq, qolkan xir.
Waaya, horta Guriceelow, anigu mid baan oranayaa anna inuu hadalka bato macno ma soo kordhinayso. Haddaad talada uu Daahir Cali Sow maalintii uu ku siinayay aa maqli lahayd, caawa horta hadalkaa xun laguma dheheen. Waa kow. Midda labaad, 7 bilood nin xirnaa Oo wejigiisa damage uu ka muuqday. Garyaqaan caalay ma faraxsanayn, damage xun baa ka muuqday. Soomaaliya ayaan waxba la qarin. Dad annagu fiiri, annaga boodish bareeqa wax la yidhahdaa naqaanaa. Qofka halka asagoo fadhiyaan waxaanu garanaynaa wuxuu damacsan yahay iyo wuxuu samaynayo. Waxaa ka muuqatay garyaqaan damage aad u xun, in ninkaas futurekiisa xataa uu asaga ka xun yahay inuu Soomaaliya sii fadhiyo. In adiga taladii Daahir Calasow aad qaadan weydin aday doqonnimo ku ahayd. Tan saddexaadna in ay Saleebaan 2 milyan nin 7 bilood xirnaa 2 milyan in lagu dhuftana, taa laftirkeeda waxay tahay inuu reerka ay suurad xumaynayso. Saddex, keligaa laguma dilin adiga. Ilka Casaa madaxa xataa waa dhiibtay oo madaxaa laga jaray. Marka garyaqaanow, meel walba ka muuqan waa lagu muunad beelaa. Aad baa u degdegtay niyo, adiga iyo Ilka Casaqaysba aad baa u degdegteen. Tareen dheer ayaa saarneedeen. Inaad waxaan ka fiirsataan baheed, inaad diyaarad dirteed, inaad talooyinka Daahir Calasow maqashaheed. Hadduu nin yahay xalay adiga meeshu kaa caayay inuu Daahir Calasow caayay baheed. Hadduu nin yahay xuniyo badan yahay. Horta ma fahantay meeshaan kaala hadlayo? Garyaqaan hadduu nin raga yahay uu wax caynaya atrista ama uu tubarac samaynayo, inuu Daahir Calasow si xun ugu dhiiqaysta baheed. Taasaa sharaftiisu caawa ku jirta garyaqaan. Laakiin ma aha adoo wiil cayr ah oo curadkii Habargidir ah inuu ku caayo oo weliba dhaqaalahaagii lagugu caayo. Taa laftirkeeda doqonnimo u ahayd. Marka inaad talada Daahir Calasow maqal. Dadka Daahir Calasow nin xun bay moodayaan, balse nin aad waxa weeye talo fiican u bixiyo weeye markay xaaladdu xun tahay. So in adeerkay baa soo haray Ilka Casaqays anigu.
Wareedhe, inaad fiiri ana shaambadayna nin baad leebleebaysaa naga daa inaad magaca
Qofkana qalbadu jaban tahay inaad dumarka falanqeeya inaad muud noo galmiya Cabdi.
Maya, nin baad jeclaa.
Lagaala sheekaysan maaye.
Jeclaa warda qofka naga qabata.
Arnoo Muud naa galniyo, muud naa gal. Annaga noo qorimaysid waxaanu ku hadlaynay. Muud noo galnaa.
Naga tagniyo, sawir nala geli mayso.
Muud galniyo, midgaan midgaan dhale baa tahay. Muud gal, muud galniyo.
Markuu dego
Qofkaan niyo gabdhaha falanqeeyo oo maskiinka ah oo Daahir Calasow ka mudaaraadaya inaad qalbadaa ku jabante.
qofkan yar War hooyadaa Qalbada ka wasi nin baad
Anuu qalbada ima gabdhaha yaroo Muqdisho ku dulman.
Wax bariyo waa saxan tahay waxaa ku
Ar waxaan naga kaxay golaha ragga ah keenina waxa kan miya Cabdi la yidhaahdo waa waalan yahay.
Fiir horta niyo ninkaas Daahir Cali Soo
Dhulbaantaha caadigaa noo keena.
Ninkaas Daahiraa qalbada jebiyey. Daahirna ma soo hadal qaadi karin, Xamar oo cabsi ku dareemay.
Adiga maxaa war adiga ninka wuu degay, yaa kuli ka daba hadal, yaa kuli ka daba hadal. Hooyadaadii jeela ahayd wase daata nacalla khaniisadii dishay ku yaali deg adna hooyadaadii fitada weyneyd ee Majeerteen boos.
Inaad hatuuran ceeb waay.
No, inaad erdee ninku wuu degay, kama daba hadli karaa nacal.
Labadiina waa istuurteen miya?
Gurcelo ow hadda qadka waa ii hagaag soo maa. Horta ow hadalkayga waa jilicsanayaa.
Ma inaad Wuu cas yahay bigsoogii soo celiyniyo libaax bari.
Hubkayga ii soo celi, Gurcelow.
Isku ilaalina maxay tahay? Ka qaad brother, ka qaad iyaga iyagu dhalo ku.
Waraalo dooda ha naga halaynina doodda yaroo tartiib ah.
Annaga xil u haynaa Gurceelo, dadkana ma tuurne. Cunugan South Africa ku dulman in adeer oo blue make upka naga qaba in adeer.
Soo celinaynaa naga.
Wuuba xanuunsan yahay libaaxo ninkan wallahi.
Sidaa khalad hadalkaagaa watay adeer, waa ku tuuri karnaa akhlaaq yeelaniyo.
Marka nin la ciilay waaye wixii Daahir Cali Sow ciilo idin waa waxaan uu cabaadaya, ma fahantay Gurceelow? Marka hore u soco wixii caawa kugu dhacayna xalaal caleyka saaxib.
Annagaa Daahir annagaa Daahir adigaba ku wasnay hooyadaadii dijeelaba hata saa u aragtaa.
Warniyo jijaalo intay ku dhawaaneen dhagaha kama saaran.
Muud galniyo hooyadaadii khaniisada ahayd wase adeer, dadka uma niikina annagu.
Ku dhashay ku yaala Dadka muutaa saarin haddaa af leedahay afkaada ku celi.
Muud gal. Kama daba hadli kartid magaciisa wallahi haddaad soo qaadid gus baan kugu dejinaya adiga iyo hooyadaadii dijeele qaawanaydba.
Adiga Daahir Cali Sow.
Jaasay mujaasku Go fucking mood niyow.
Abuu naga dhaafno.
War Labadiina waa Daahir Cali Sow.
No, kama had inaadan kama daba hadli karo nin hoos jooga kama daba hadli karaa, hooyadood baa la wasayaa niyo.
Laangaab yahow, ma aragtay Falastiinka ee muudgal sidaa libaax bari.
Inaad fiiri qadarow naga dhaafno cayda noo.
No, inaadan falanqada ku socda yaa lagu mashquulin nin halkaa ka degay oo wax falanqeynayay.
Falanqada ku soconayna, war falanqada ku soconayna. Niyow, waxay rabaan dadku inay hoos u dhigaan niyow libaaxaagii saamaynta yeeshay. Fiiri hadda 60,000 oo qof dadka kor u dhaafay meeshaa daawanayay. Wax kaloo hadda
Cabdiqabiilna kalama sheekaysano, qof ahaana uma sheeg sheegne hana hordhigin Big Show.
U kaadi.
Sidaa Khaalid adeer.
Wax kaloo headline oo laga sheekaysta ma laha oo meesha hadda ka dhacay garyaqaan uu sheegay. Waxa keliya oo headline ka saaran waa adiga iyo Ilkacsoo kusoo raaca waaye. Labadubana maxaa keenay? Waa libaax ninkaa u dirtay oo soo dhoweynta ahaa. Horta libaaxu dee lacag ahaan markii loo fiiriyo waa ogahay lacag ahaan kama Ah, waa 300 waa nothing.
300 waa nothing.
Soo dhoweynaya marxabeyn bay ahayd. Laakiin maxaa kaa raacay?
In uu ishayn waayo ninkii garyaqaan. Aniga adiguba garyaqaan waa taageersanay, xabsigaan ku taageeraynay, xataa ololihii ugu adkaayoo saamaynta badnaa labadeennuba halkan baan ka sheegnay garyaqaan inuu taageersan yahay oo faniskiisu ay taageeraan ninka la yidhahdo Cumar Faatax. Waad ogeyd, waxay ahayd ololuhu markuu socday. Dee taasna waxaan u sameynaynay nin niyad fiican inuu ahaa oonu shacabka u sheegayn.
Fiiri, maadaama nin wax barta aad tahay, meeshaas hadalka kaaga baxay ka hadal. Libaaxaas maxaa keenay 64,000 oo qof, macnaha libaaxaas keliya in lasoo hadal qaaday intaa aragtoo lacaga meesha oo 2 milyan oo lagu diro?
Anigu saan u fahmay, clip khaldan baa dad raba inay isku diraan isaga iyo adiga loo gudbiyey. Sababto tahay clipyadooda fiican baa ka badnaa. Adigu waa iska qaraaxaysataa, marmar baad waxaad isaga shidataa dadka adduunka ugu jeceshahay, ma garat? Baad isaga shidataa. Marka hadaladana waa la googooyaa, AI baa soo baxay, hadal qaldan baa ninkaa loo gudbiyey, ma garat? Anigu saa u fahmay. Dee ninkuna xabsi markuu ku jiro xoogaa buufis baa iska jira, stress baa iska jira.
Fiiri Gurceelo, 10 daqiiqa Khaalid noogu xir. Aniga Ilka Casaqays baa hadda isoo wacay, dhiiqaysu igu yidhi, adna waa dhiiqaysanaysaa. Saleebaan waa 10 daqiiqa ninkaa noogu xir.
kuma jira niyo. Niyo Libaaxaas hanaga qarinin niyo.
Anu libaaxa abtigay baan doonaya, adna libaaxa
Libaaxii adduunka ugu saamaynta badnaa waaye. U kaadi niyo, u kaadi.
Horta Gurceelo, dhegeyso, ma soo dhigta Khalid.
Ha inaad maya, kelmadaasaan ku gabagabaynayaa. Ilmaha reyaal, waxaan rabnaa dadka khaldan oo si khaldan uga hadlaaya libaaxii buu Gurceel ka daba oynaya. War arrintaa waa khalad. Ninkan saamayn buu daba socdaa.